Bismillaahi raxmaani raxiim. Barnaamijku waa laba qodob. Qodobka koowaad, xarag jarkii biyo xireenka Soomaaliya, laba daran mid dooro. Xasan oo iska dhex orday waa iska sawir jecel yahay, laakiin xulufada xoogga badan ee Masar ee hadda Soomaaliya sida hagarla'aanta u qalabaysa uusan fiirin. Etoobiya naftarkeeda diris baa la yahay, dadii deegaan baa la wadaagaa, waad ogtihiin. 10 milyan oo qof ka badan oo Soomaaliya gudaha Etoobiya ku nool oo dhul ku leh. Ayagana in lala diriro anugu ma qaba, cadiifadda ma fiicno. Masarna in lala diriro ma qaba. Dowlad baan nahay, calan buluugahaan leenahay, ciddaan rabna heshiis la geli karnaa. Laakiin baash waa inayna dhinacan u rarnaanin oon Masarna teeda la fulin, Itoobiyana teeda la fulin, laakiin qolo walba aan guunidan ula macaamilno. Etoobiya maxaan ku macaamilnaa? La dagaalanka dagaalka argagixisada, dirisnimada, ganacsiga. Masarne la talinta dagaalka ay hadda Shabeellada Hoose markay soo galeen ay weji kale u yeeleen, guulo badan la gaaray, magaalooyin la qabtay, qalab ciidan oo nooga soo dego, la taliyaal military, qalab military, waxyaalo badan, ganacsi aan wadaagno, wixii oo dhan marka inaan isku wadano, laakiin aanan meel biyo cid kale laga xiray xirig laga jaraa aan hanfiic soo dhihin oon qolo kale ka xanaajin. Labadoodaba dhadhac fiicanay noo leeyihin. Weliba Masar dhadhac fiicana hadda ku qabnaa xagga qalabaynta. Etoobiya iyadaaba hubduuga isticmaasho, ciidankeedaha oo noo dagaalama moogiye, wax qalab ciidana iyo hoggaan fiican iyo la talin iyo khibrad dagaalka ma helno. Dhanka kale, magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxay noqotay kawaan dadka lagu qalo. Waxaan rabaa inaan reer Hiiraan fariin u diro. Uqubada Ilaahay ma fiicno, Ilaahay dembi lagama galo, dhiigga muslimku cayaar cayaar ma. Waddanku waa federaal, qolo walbaba meelay degan tahay. Gobollada kale waad aragteenoo maamullo iyo maxkamado iyo ciidamaha ka jiro. Adinku laakiin 20,000 oo ciidan oo dagaal ka soo baxo qabiil ah oon cid ka amar qaadanaad magaaladii ku dhex dayseen, waa lays cunayaa. War ma waxaad gara wayseen odayaalihun inay fadhiistaan oo oday walba hubka iyo wiilasha asaa ka mas-uulaha la maareeyo, oo nin walba ninkiisa loo diro, oo care Ilaahay nagu dhicin, oo ummaddu nala yaabin, oo magac xun noo bixin? Adduunka adduunkii hore maaha. Xalay laba qofaa lagu dilaalaya, ma ahan dadka gobolka degan. War dadkaaynu meel walba ay ka ganacsadaanay socdaane, ma dadkaayna takana u samaynaysaan? Haddaad Beledweyne qof ku dishaan, dadkaayna meel walba ka ganacsado, meel walba joogo aa la dilaa. Anaa idiin sheegaa, runtaan idiin sheegaa. Weliba waxaa la rabaa marka annaga nama matalo qof qof dilay, nama matalo qaadilu dariiq, nama matalo tug, laakiin haddaan ka aamusno oon ugu sacbino na dhex joogo waa na matalaa. Laakiin haddaan soo qabanno nidhaahdo reebel aawen kaalaya soo dirsada dad, waa kan ninkii qofka dilay, markaas nama matalo. Dad muslina oo ninkaas dirsan oo bilow aadana oo isqabto, ummaddana iska qabto, haddii tuug soo baxa soo qabto, ayagoo iska qabto, dadkana ka qabto. Annaga tuug waxuu noo gala ma lahoon ahayn inuu magac xun noo bixiyo, in uu mataqaanay waxaan la aqoon nagu shaambadeeyo, inuu dadka nagu diro, inuu dadka aynu gobollada kala jiro uu takan u sameeyo. Waxaanaynu annaga tuug ka faa'iidaynaa ma jirto. Waxa marka fiican in lagu quus qaatoon tiirka ku taagna mid kastoo wax dilo oo nidhaahda haye kaalay dhab nab. Midka habeen dambe wax dili doonaa markuu fiirsada kii xalay wax dilo maanta la dilaayo, edabow yeelana. War qabiil ballaaran, culumiya caamo leh, dhul ballaaran degan, magaca leh, taariikh le markaana annaga qof inta magaalada aaday qoray qaatay qof soo dilay magaalada inuu noo joogo qalad waayo. Dadku waa is yaqaanin, in hebel hebel kasta waa la yaqaanaa. Walaalayaalo, wax iska bedela. Dad sidii xoolihii intuu Ilaahay uumay sida bini'aadanka oo iska socdo, laakiin aqli iyo garasho iyo xikmad iyo fikir iyo xisaab lahayn oo intaasoo milyana aqli maaha. Dadku waa inay isku laabtaan oo la yidhaahdo maxaa naga qaldan? Hubkaa nugu badan. Hadduu nugu badan yahay markee waa xaraysanaynaa. Haye, dad nidaamahoo loogu talagalo amniga ka shaqeeya bisaan dirsanayna. Waree in hebel hebel qoraga dhig, edab yaal, meel fadhiiso. Hadduu diido horta wax soo dil waaye, tiirkaa lagu geynaa. Laakiin aqli maahan inuu ninka wax dilaa laandheero noqdo, inuu magaalada joogo. Qabiilka dhan may ceeb ku tahay. Soomaaliya 2025 ay maraysaa. Kasoo bilow Hargeyso, kasoo bilow Boosaaso, kasoo bilow Kismaayo, meel dadku sidii xoolihii qoryo iska sitaanay dadka dilaan ma jirto. Wax walba oo Garawey, Boosaaso, Hargeysa, Burcaya la dilaayo, maaragtay, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, oo habeen kasta shan la dilaa, dadku xoolihiina qoryo wataan. War dadku dad bilow aadan oo aqli lehoo meel degan oo hubkoodana xaraysta ama qaramaysta ama tuutaysta wa. Wax iska socdo magaalada dhex socdo oo macawis iyo qoray iyo shaal iyo boosh isku wato wax dilaayo hadda xilligaana joogna ma jirto. Way jiri jirta, waxaas waa laga yimid. Wixii laga yimid marka 2025 in anaga la yidhaahdo magaalada hubka iyo dadka hubka badan.
Baladka gabadhii baraf u doonto waa la dilaa, barafkana waa laga xoogaa, taleefontay wadatana waa laga qaadana. Waxaas anagu dhaqan u malihin. Sideen marka waxa laga yimid usoo khatimaynaa? Sidee raalli uga tihiin? Dadku ma waysan oday lahayn? Dadku ma waysan culamo lahayn? Dadku ma waysan aqoon-yahan lahayn? Dadku ma waysan aqli lahayn? Dadku ma waysan reer reer hubkooda u xaraysan karin? Dadku ma waysan Ilaahay ka cabsanayn? Xumaan cid isku taageeraysaa ma jirto. Waad ogeedeen wixii Ceel Baraf ka dhacay oo inta lix nin oo safara la dilay, cari Ilaahay timid magaaladii, isbuuc kadib iska gubatay, hadda meel cidlaata. Carida Ilaahay marka ma soo daahayso. Dad muslim ahoo layska dilo, dhiigooda la daadiyo, ama deegaanka ha ahaadaan ama dad aan deegaanka ahayn oo markaas dhul Soomaaliyeed jooga ha ahaadaan, haddii qofka bini'aadankaa layska dilo, carida Ilaahay ma soo daahayso. Magaalada laga guuro cidlahaad arkaysaa maalinta dambe oo cari Ilaahay ku dhacday. Carida Ilaahay waa laga hortegi karaa. Marka yaa samaynaa? Wiil yaroo tuugoo iska qayilo, xabisigaar u shidantoo, qoray boosh wato, magaalada joogo, haddana waa la yaqaano in hebel hebel hore, in hebel hebel hala ceshto, hala joogo. Anigu maanta tale iga tah, wax ka fiican maanta idiin sheegi lahay ma jirto. Anigu idinkumana dheeri gelinayo, idinkumana sacbinayo. Ninaa qori wato magaaladu iska socdaa, wuxuu rabuu dilaa, waa iska caadi, laandheeraaba nahaba. Waxaas adduunka wax ka shaqeeya ma lahan. Taas marka taas uga gudbo. Xirig jarkii biyihii Niil xalay xiriggaa laga jaray, madax Afrikaana baa lagu casuumay. Riyadii 100 sannadood ka hor lagu riyoonay baa hirgashay. Maxay tusaale u tahay marka? Hadafka in la gaari karo ay u tahay waxa la yidhaahdo tusaale. Maxaa usoo qaadatay? Mid baa ku dhaca. Waxaan usoo qaadana waxay sameeyeen inaan samey karno inaan idin tusaan rabaa, inaan annaguba webiya leynahay inaan idin tusaan rabaa, bad ayna lahayn inaan leynoon ka baahna inaan idin tusaan rabaa. Dadaalay wuu gaaraa nimankii baahnaay biyihii inay xiriga ka jareen, ay maanta waddanka Afrika ugu korontada xooggan noqonaan iyo birxiireenka Afrika ugu weyn, ayagoo waddamada Afrika ugu dhaqaalaha hooseeya, inaad aragtaanaan rabaa. Tusaalaan idinku soo qaatoo haya. War waxay 100 sano ku taamayeen oo waxay la Salaasiya ka hadli jireen inay maanta hirgaleen oo 100 sano lasoo waday, 70 la sheegaa, laakiin waa iska 100 sano lasoo waday oo xalay goobjoog laga noqday in la gaari karo oo meel la hiigsan karo oo dadkii hore hindisa hadday tagaan dad cusub ay ku farxi karaan. Tusaale anugu idinku soo qaatay. Madaxweynahaynu laakiin kuma saxnayn inuu tago. Kuwa laga xiray iyo kuwa xiray baa anagu xulufaan lana. Ma rabna inaan cid cadow ka samaysano. Waxaan rabnaa waddan adduunka ku yaallo oo bariga Afrika ku yaallo oo Soomaaliya la yidhaahdo inaan ahaano oona cid walbaba xiriir la leynaha. Laakiin waxaa jiro waxyaalo waddan kaloo dan wadaagtihiin ka xanaaji karo oo laga xeeladaystaa jiro. Waad ogeedeen dowladdan ka horreysa markii Carabta iyo ay Qatar noqotay, Soomaaliya boqolaal waraaqood iyo boqolaal wafdiya loo soo diro, meel dhexey ka baxday. Qatarna ciidanay tababaraysa, duulayaalo 450 ciidanka cirka. Carabta kalena macaawanadii gargaarka ee dhaqaalahan ka qaadanaynay. Labadoodaba waa isku wadnay. Masarna maanan aadin Qatar, Carabtii kalena maanan aadin. Hadda marka annaga dantaynu kuma jirto Masaari Shabeellada Hoose ka dagaalami wayso, hub casri oo madaafiic la jiidaa keenaysana inaan ka xanaajino. Etoobiya danaheeda biyo u samaysatay xireynna inaan la safanno, Masar ka xanaajino. Labadaynaba annagu labadoodaba dana nooguma jirtee, labadoodaba inaan la shaqaysano ow kanuna noo dhinto oo nala dagaalamo. Soomaaliya waa joogaana, ciidan ahaan dirisaan nahay, kaasna waxaan ka heli karna aan ka qaadano, labadaba lugta kula jirno. Muhiimadda laga hadlaayo waa taasaa. Midda kale, nimayaho, waxaan is iri Eritrea waxaa la yidhaha horta Jerema. Waxaa la yaabaa aabihi ninka la yidhaahdo waxyaalo badan uu tijaabiyo u hirgalay. Biyo xireen ragga asiga ka qamarjisan ay ku dhiira waayeen oo 100 sano nin kastoo hogaamiyaha Etoobiya yimaadaahu dib uga degi jiray. Horta intuu bilaabay xiriga ka jaray, asoo xataa Maraykanku cambaaraynayo, United Nations ka fadhiisteen, xalay goobjooga ku asoo oyna inuu xirig jiro. Waa qodob. Tigree waddankan 30 sano maamulayso, jenaraal kastoo meel socda oo ayaga yahay dhulkuu ku daray. Ciidan bad oo xoog badan oo Faransiisku qalabeeyey, ra-iisul wasaaraha Talyaaniguna maalin hore kusii daray, intii dhinneedna waa samaysay. Eritrea waxa la yidhaha marka Jerman, Eritrea waa qabiil Etoobiya ka mid ahaa jiray oo Tigrey weliba ay isku quumiyad yihiin, isla dhasheen, isku egyihiin, kamana xoog badna kamana badna Tigrey. Tigrey waa lasoo afjaro, ciidanka Etoobiya ugu badneed. Anugu marka waxaan aaminsanahay, aqligayga anoo kaashanayo, aabi part three wuxuu ka dhigaa Eritrea hal maalin uu ku qabsanaa odagaan adduunka ka xirxiran oo meesha iska joogo xiran uu keena. Annaga dantayna ku jirto oo baddaanan Etoobiya kala cararnaa noo nabadgelayso oo Etoobiya 2000 wixii ka horreeyay baday lahayd Eritrea, waxay aheeday gobol ka mid a Etoobiya, dekeday lahayd Etoobiya, maraakiib bay lahayd, ciidan bad bay lahaa jirta. Kuwaa ka goostay, kuwii xoog ku soo ceshanaan. Dadka Eritrea waa Etoobiyaan, dhulka Eritreyana dhul Etoobiya hore ahaa jiray. Marka xoogay kusoo ceshanaan, annaga marka xaba nagama gelin, garabaan ku siinayna haddii xaggana looga jeesanayo. Marka halkii qoomiyad isku ahaa jiro ayagu kala go'ay. Tigrey iyo Eritriyaanku waa dadka Soomaalidu eegoo asalka la dhashay. Itoobiyaanka kale isku meekan, xataa Oromada shaqo isku meliya. Dadka aan Soomaaliga laga aqoono Itoobiyaanka waa Tigreega iyo Eritriyaanka. Haddii marka Tigrey la keenay, waxaan u malaynaya Eritrea looma daahayo. Ninkaanu ciidamo xooggan buu dhistuu hayaa, badduu iska qalabay, badduuba ka soo galaaba Jabuuti iyo Soomaaliya ka soo galaa, hal maruu badda iyo cirkii dhulka ka qabsanaa. Inkastay hadda ka hor xooggooda uga go'een, haddana hadda adduunkii hore maan aabi Tigreya u hirgashay oo waddanka inay milkiilay ka yihiin isku arki jiray. Biyo xireenkii 100 sano nin Etoobiyaan ku dhiira waaya u hirgalay, iyadoo la qaylinaayo oo xiriga ka jaray. Eritreyana iyadoo la qaylinayo hal habeen galaa. Marka taasna aniga waa fikirkayga,